Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabaraday Ustaad Muxyidiin Duriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Saan marar badan idiin sheegnay, Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacan saarna lama lehin, mucaaradka cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid goorya ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistee u lahaa aanu kuu garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Marka waxaa idiin keennaa labeentii Soomaalida ee culummadii iyo aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, siyaasiyiintii, saraakiishii iyo cid walba. Marka caawa hadda waxaa marti noo ah oo waraysi kooban oo degdeg ah arrimihii ugu dambeeyey Soomaali Galbeed Jigjiga Ogaadeniya waxaa noo haya afhayeenka ONLF, yacni Cabdulqaadir Xasan Hirmooge. Marka asagaan bal weydiinaynaa waxyaalihii uu nagula qaybsan lahaa. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Maaha
Ha ha wax
ilmoole weye qora waa Cabdullaahi Ilmoole.
bas Da daawadayaal, yani hilmaan hadalkuma jiro. Waxaa noo martiya waa Cabdullaahi Cilmooge, waa wasiirka hore warfaafinta oo hadda Minneapolis jooga. Cabdullaahi Cilmooge weeye. Marka maadaama laftigiisu deegaan ka warqabo oo wasiirka hore ee warfaafinta weeye Cilmooge, Hirmooge ma ahan. Marka maadaama uu deegaan ka soo jeedo, waxa weeye insha Allahu asagaa noo turgeynaya. Cabdullaahi, wasiir baad ahayd hore warfaafinta Soomaaliya, deegaankaasna aad ba u taqaanaa. Dhulkun waa dhul Soomaaliya, dadku waa isku xiran yahay. Marka akhbaarihii u dambeeyey iyo taladaad siin lahayd dadka maaragtay, bal kusoo dhowow.
Cabdiwaaxid, baad mahadsan tahay adiga Gaar Haye Media. Waxa weeye runtii isbeddel degdeg aad moodaa oo speed ku socda inuu bilihii ugu dambeeyey ka socdo Geeska Afrika, khaas ahaan Ethiopia oo aynu qayb weyn ka degno Soomaaliya haddaan nahay. Marka ama Soomaaliya joog sideeda oo kale, muxuu ahaye, ama Kenya joog ama Ethiopia joog, dhulka iyo dadka waa inaynu mar walba hormarinaa danteena. Ama Jabuuti joog, waa inaan danta Soomaaliyeed ka hormarinaa maxay ahayday danaha kale. Marka arrinta hadda ka socoto ugu dambeysay kolley waad la socotay oo Axmed Abi intuu yimid speed badan ayuu ku socday. Ururadii mucaaradka ahaa waa kii ka saaray muxuu ahaye baarlamaanka inay yihiin argagixisa aynan ahayn dalka iman karaan. Waa kii haddana si khaas oola kulmay Ginbot 7 mucaaradkii iyo xabashida Amxaaradu lahayd iyo OLF oo ahaa Oromada mucaaradkoodii. Laakiin sida aan ku warhayo wax kulan ah ma uusan dhex marin ONLF. Arrinta kale waxaa jiray kolley mucaarad badan oo magacyo kala duwan leh, muxuu ahaye dalka gudihiisa, deegaanka Soomaaliya gudaheeda, maamulkiina laftigiisu muxuu ahaye weli waa jiray Jigjiga. Marka arrinta xiisaha leh kolley hadda u dambeysay ee igu wada cusub waxay ahayd usaakito in magaalada Jigjiga ah ciidankii federaalka ahaa soo galay, sida naloo sheegay halkaas ulaaso ay ka dhacday, dad ku dhintay, hanti muxuu ahaye bangiya la jabsaday, kiniisad la gubay. Arrimaha noocaas oo kale ah. Marka saan la soconno, dadkan muxuu ahaye waa dal federaal, waa 9 qowmiyadood. Qowmiyad walba way oo talaa meel u taala, Tigreya talaa meel u taala, Amxaarada meel bay tala u taal, Oromada way tashatay. Waxaa loo baahan yahay marka innaga haddii xataa isbeddel imaanayo transition smooth inuu yimaado oo muxuu ahaayey aanay noqonin meeshii vacuum inuusan abuurmin, wax maran oo tala la'aan inay noqonin. Waxa weeye mucaaradkana waxaan usoo jeedinayaa Muxuu ahaay kolle mucaaradka ugu caansan ee la yaqaanay 70 sano ka badirinaya waa OLF. Waxaa kasoo Nasrullah ka horreysay WSLF. Waxa weeye magacay raba ha la baxdo, hadda OLF baa jira, mucaarad la aqoonsan yahay. Waxaa kale oo muxuu ahaayey magacyo badan muxuu ahaayey ka dambeeyay adu hadda ilaa 2018ka muxuu ahaay mucaaradyo kale, sida muxuu ahaayey kii hadda u dambeeyey oo ah kacdoonka shacbiga Dirdhabno ku shirahaya. Marka ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay dadku horta inay fahmaan wax common inuu ka dhexeeyo, iyagoon isku fikir noqonayn, haddana inuu ka dhexeeyo wax midaysan, inay Soomaali yihiin, inay 8 malyan yihiin, inay muxuu khayraad leeyihiin, inay dad iyo dunyo leeyihiin ay difaacdaan. Marka ururo mucaarada furan in la noqdo, laakiin waxaa igu talaa in waddanka la wada galo. Marxalad culus baa lagu jiraa, dagaal soke ayaa ka socda in muddaa oo nasiib darro ah. Annaga iyo Oromada, dadka Soomaalida iyo Oromada inay diriraan waa nasiib darro, waayo xuduud ballaaran baan leenahay, ilaa 9 meelood baa laii sheegay dagaaladana ka socdaan. Arrimahan oo kale marka arrimo ma aha u baahan in lagu qaybsanaado, waa arrimo u baahan hataa haddii isbeddel imaanayo, isbeddel muxuu ahaayey kusimo sii leh oo doorashadii la sheegay xilliga muxuu ahay la gelayo, ee hawshaas oo dhan inay tahay in laga shaqeeyo, dowladda federaalku ay muxuu ahay hawshaas ay si cad u qeexdo, si aan dadka muxuu ahay hantidiisa iyo dhulkiisa iyo dadkii caqliga isu muxuu ahay xooggiisa isku baabi'in. Waxaa weeye anarchy ama waxa loo yaqaano maamul la'aan inay meesha ka dhalato dowlad deegaanka Soomaalida uma baahna. Innagana waxaa inooga imaani kartaa cawaaqib xumaa inooga imaan karta haddana dadkeeni meeshaas meel dhisan bay iska ahayd. Waxaan rajaynaynaa in qolo walba xaq bay u leedahay meesha inay raadiso, inay taladeeda qabato, laakiin caqliga la isku daro. Oo hadda waxa weeye shirweyna wuxuu ka socday meesha Dirdhabe, maxay ahayday OLF weli waxay tiri shir baan qaban, shirweyne ma aqaan London hay in kale, muxuu ahay qolooyin kale mucaarada waa la sheegayay. Ujeedada ugu muhiimsan waxay tahay in caqligu taliyo meeshaas, qof unbaa ku soo baxaya taladeeda iyo organization wada socda, heed wada socota, laakiin in aynu noqono Soomaali qabiilka la iska daayo, aarsi aan lagu fakerinin. Mar walba oo kala dhaco waxaa weeye khalad waxaa lagu saxaa, khalad laguma saxay, waxaa lagu saxaa in laga gudbo cawaaqib xumadii hore oo loo gudbo in dadka muxuu ahay nolol loo abuuro, wanaag loo abuuro, Soomaalida magaca loo keeno iyo meelay kusoo hirato. Anu saasaan ku talin lahaa. Maanta oo shidaalkii lasoo saaray oo ay ahayd aynu ognahay sagaalkaas qoomeedood midda ugu liidatay inaan nahay marka laga eego infrastructureka waxaa loo yaqaano ama muxuu ahaayey horumarka dalka, waayo zone dagaal buu iska ahaa intii dhulkaa laynaga wareejiyey oo dhan. Dowladda Etoobiya isbedelaysa, dowladda isbedelayana wax horumarina umayna samaynin. Haddaa wax yar ugu horeeyaan, kow ma joogto. Marka waxaa ila quman in muxuu ahaayey dowladda laftigeeda dhexe Soomaaliya xil baa ka saaran inay muxuu ahaay xiriir lala sameeyo, Ahmed Abi lala sameeyo, wax kasta oo ummadeena khuseeya oo shantaas dowladood ummad Soomaali ah waa inay innaga ina khuseysaa. Ninka mas-uulka markaas ka ah ee dalkeena jooga isaguna inuu muxuu ahaay ka hadlo, uusan ka aamusan. Maxay ahayd, laakiin guud ahaan waxaa la talinayaa oo si khaas oo la talinayaa inta danaynaysa Soomaalinimada iyo inta gudaha ku jirta muxuu ahaay dowlad deegaanka Soomaaliya inay ku fakeraan inay ka gudbaan muxuu ahay israhaysiga iyo muxuu ahaayey waxaa dib u dhigi kara inay soo dhacsadaan xuquuqdooda, waayo maanta waa federaal. Anu dagaalkan aad baan uga xumahay runtii, lagu soo duulana sax mayna ahayn, tala fiicanna kolley ma ahayn, waan ogaan doonaa laakiin wixii sababay. Intaasna kusoo koobi lahaa Cadwa.
Aad ba u mahadsantay, talo fiican baad keentay oo la soo jeediyey in Cabdi Maxamuud uu ku wareejiyo dad ku kalsoon yihiin oo dee dadkii ka hooseeyey. Dadku isku mid maane, mar walba maamulka dad xoogaa macquula laga helayaa. Sidaas sheegtayna shirarkii xataa laftigoodii waxaa meesha yimid qolyo dulmadiida ah iyo oo kii Dirdhabe iyo Jigjiga mid loogu yeeray iyo marka waa talo fiicane. Maxaa taladaa marka hor istaagay? Waa la ogaa xawaara dabayl baa socota dhaqso badan. Maxaa markan u kalifay in Cabdina uu maamul degdega samayn waayey, qolyahan shirarkana ay shirar kala duwan wadaan?
Waxaa saldhig u noqon kara oo eedda looma simana. Waxa weeye banaanka in laga qaylqayliyo maaha. Cabdi waa inuu ogolaadaa mucaaradku inuu yimaado, waa inuu yidhaahdaa anaa gogol fidinaya, hallay mucaarado intay diidan khaladkii hore oo sameeyey. Waxa weeye raad aroori dib looma qaado, gacmo geli jirana kor looma mayro. Waxa weeye ha timaado, ha soo dirsato OLF, ha timaado qoladan kale ee la yidhi ONLF ha timaado, ha la yidhaahdo ha yimaadeen Dulmidiin, niman kaloo magacyada oo dhowr magaca kale oo yaryar baa jira, ha la yimaado ninkii wax tirsanaya. Halka aan iska dhigno waxaan isu muxuu ahaye annagu aan isu qabno, see ku badbaadinaa? Talaa cusub baa dalka dalkii wuu furfurmay, wuxuu isu bedelay free market. Qoomeed walbana way isku tashatay, gaarkeeda isku tashatay, iyadoo federal la yahay waa isku tashatay. Difaaca baa laynooga baahan yahay, ciidan xoog leh inoo jooga, inuu meesha ka baxa ma aha. Muxuu ahaayey xuduudda Soomaalida innagaa wakiil ka ah, waxay isbiil ku sameynaya muxuu ahay innaga ka hor joogna. Waxa weeye marka waxaa rabaa caqligood sheegay oo Jigjigay ahayd. Cabdi baan la dahay, anu waxaan u malaynayaa isaga halkaas iskale, waayo isagaa jooga magaaladii, ninka cararayo maqayaana uu iska aadaa isagoo idarta ma soo dhaafo. Arrintaasu saas maaha. Marka ay taladu sidano kala gaadho, waxaa la rabaa in la yidhaahdo dadka waxa loo hambeeyo, dadkaanu yeena dhib kale oo dhibkan ka weyn gaadhin. Muxuu ahaayey meeshana in la kala cabsado iyo waxaas uma baahna. Isna inuu ka walbahaaro ma aha, waa laga argoosanayaa. Waxaan qabaa inuu caqligu shaqeeyo, khalad wuu imaanayaa meel haddii la joogo, waxaana lagu xalliyaa maamulka oo la bedelo. Khaladka kasta Soomaaliya ka jira, East Africa ka jira, meel iska jirin male. Laakiin waxa weeye inuu accommodate gareeyaa la rabaa maanta, isagoo gogol weyn fidiyo oo weliba yidhaha dowladda dhexe Soomaaliduna ha timaado, ha dhegeysato, Jabuuti ha dhegeysato, Kenya wixii naga joogo ha dhegeysato, wixii kale walba ha dhegeysato, kor joogtaha wixii annageena daneynaya ha dhegeysteen, ha laisu kala dhegeysto, wax la soo saaro muxuu ahay wixii looga gudbi lahaa, caqliga looga gudbi lahaa, tana in la dhiso in looga gudbi. Laakiin hadda hadday noqoto anarchy, dagaalna uu frontigaas oo dhan ka socdo, meeshaas waxaad moodaa in ay inaga hoos baxayso taladu. Dhowr iyo labaatankii sanana ma aha mar in la yidhaahdo waan khaldanay. Waxa weye arrintan 91 iyo 92 93 bayna soo martay. Mucaaradka waxaa ugu weyn ONLF baa ugu weyn, Jooxa ugu weyn. Waxa weeye waa inay niyad ka qaadato, waa inay muxuu ahay qoladan kalena ay la shaqayso muxuu ahay mucaaradka ee gadaal ka abuurmay, ishor fadhiistaan, caqligu shaqeeyo. Laakiin annaga wax noqonayna, qola wax ku noqonaysa keligeed ma jirto. Waxa weye qolo walba way adkaysanaysaa, difaac bay ka gelaysaa qolada kale, cabsi bay ka qabtaa, innagoo maana khasaarayna shacab ahaan iyo dad ahaan.
Waa tahay, waa hadal gara. Daawadayaal, mar kale hilmaan hadal kuma jiro. Waa wasiirkii hore warfaafinta Cabdulaahi Cilmoogo la wada yaqaan oo Maraykanna degan, haddana xisbiyada tartamaya ku jira. Cabdulaahi, saa sheegtay, hadal garaad sheegtay inaan yani anaki waxaan aad leedahay aan lagu degdegin. Marka maanta waxaad moodaa dadkii inaysan casharadii Soomaaliya qaybteennii hadda Jamhuuriyadda la oran jiray iyo dagaaladii sokeeye billiqadii inaan yani aan laga fiirsan oo xataa kiniisada xataa aan la gubin oo dee waxyaala dee ceeb ku ah dhaqanka islaan ahaan iyo qowmiyad ahaan. Marka yaa waxaan is leedahay marka ka dambeeyo dad ku fasaxay waxaan oo saa hala yeela yidhi?
Hadda keligeenu arkayay madaxweynaha qudhiisu wuxuu lahaa Cabdi Cumar, dadku waa dad, dalku waa dalkiina, yaan la duminin, yaan la bilaqaysan. Ani waxaan qabaa waxay ahayd, waa saad sheegta Cabdullaahi, in cashar laga barto. Waxay ahayd cashar in laga barto muxuu ahay wixii innagana gaadhay, Soomaaliya gaadhay 1991, 91-dii. Wax walba markii abuurmaan vacuum waxa loo yaqaano oo ay ka baxaan meeshii sadanadii aan laysku wareejin, waxaa imaanaya inaan lais aqoonsanayn baa imaanaya, aqoonsi la'aan baa imaanaya. Xataa wax layskama dhicin karo haddii dagaal la galo. Colaad iyo nabad midna layska midna dadnimo looma laha. Markii uu vacuum abuurmo oo mas'uuliyad meesha ayna jirin, qof dhihi kara war waxaa bakhaarka ha laga soo qaado. Waxaa la rabaa marka dadku inay fahmaan haddiiba Soomaaliya wax ka baran waayeen inaan 27 sano aan soo noqon laanahay oo biliqadii iyo dagaal aan qabaysnayn iyo dagaal dad sokeeyaa oo muxuu ahay waxba maataan galabsan la laayay oo muxuu ahay hadda weli la is aamini laayahay 27 years, Kabacdi lais aamin saan mid kusoo noqono, inay wax ka bartaan oo ina taxliishanadii cabin bay ahayd, oo muxuu ahaaye ay naga leexdaan, oo waxay ahayd ay tashadaan. Waayo khalad khalad laguma soco. Waxaa taariikhda waxaa loo qoraa inaan khalad shay la samayn. Waxaa weeye Jigjiga inay hoostigarayso, u yeedha dadka, oo sida aan kuu sheegay tidhaahdo ninkii wax qaba danteennii baa khatar ku jirtee Jigjiga ha yimaado, ama diyaarad ku imo ama baawur ku imo. Waxa weeye haba yaraatee wax lagu yeelaya ma jiro. Dowladdu ay si cad u caddayso, weliba madaxweynuhu caddeeyo, arbitrationna ugu yeero goobjoog inay noqdaan muxuu ahaay Soomaalida dhowrka gobol kala joogta sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Meeshaana aynu ku soo saarno, ilaa meesha waxay naga yaallo waa dhulkeena ugu weynaa, qaniimada ugu badnaa, 8 milyan oo ruux oo Soomaaliya joogta. Dad baan wax la leenahay, qaarkood cawaan yihiin oo muxuu ahay qaawan yihiin. 9 qoomiyadood oo kala duwan baa joogta. Nin walbana tiisuu ka fikerayaa marka koowaad intuusan ta guud ka feker. Marka waxaan ku talinayaa in muxuu ahayey innagana Soomaali ahaan dowladda federaalku ra'yi ka dhiibato, muxuu ahayey dowladaha kale ee muxuu ahayey khuseysa Jabuuti iyo Kenya iyo dadka inaga jooga ka dhiibtaan, Soomaali guud ka dhiibato. Aqoonyahan badan bay leedahay, siyaasi badan, laakiin loo caqli celiya dadku inayna meeshaas inaga hoos bixin oo maxaa ay noqonin meel vacuum ah oo anarchy ah oo taxliisheena cabta oo innaga inagu dayata inaysan noqon.
Cabdullaahi, waa hadal gara. ONLF iyo Soomaali o dhan waxay isku raaceen qadiyadan Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed in si Soomaalinimo ah loo wajaho, waa ku soo dhoweeyeen. Adiga marka madaxdii waddankaa ka mid tahay Soomaaliya, qolada keliya oo arrintan aan ka hadlin waa dowladdii federaalka ahayd, oo xataa kamay hadlin xasuuqan Soomaalida lagu wado, bal waxaa arkaysa ayagoo leh Eritreyaan aadaynaa iyo Jabuutan soo dhoweynaynaa. Haddeertaana waxaad muuqataa arrintii Jigjiga inaysan ka hadlayn. Marka wasiir warfaafin ba ahayd, marka maxaa see dowladdan hadda federaalka wax ka yihiin oo yani qof walba khaladkiisa waa in la saaro, maxaa uga dhagaha faraha uga dhagaha uga furaysanayaan oo aad moodaa inaysan Soomaali ahaynba?
Cabdiwaxid, anigu hadda afhayeen uma maxay ahayday oo dowladdii uma hadlaayo oo wasiir faafin hadda ma ihi, laakiin waa talo guud weeye. Innaga ninkii Xamar jooga ayaa xudunta Soomaaliyeed madax mar walba u ah, oo meeshii aynu muxuu ahay caasimadda inoo ahay, waa meeshii muxuu ahay shanta kale laga ilaalinayay ama muxuu ahay gacan laga siinayo markay gumays ku jireen ama dhibaato arkaan. Ninka Soomaaliga ahna markuu mas-uul noqdo waxaa xil ka saaran yahay, maaha guriga kaliya uu joogo, inuu kor ka ilaaliyo danaha ummadiisa iyo dadkiisa meel kastay joogaan. Xilna wuu ka saaran yahay haddeertaan marxaladan oo kale. Waxay ila tahay inay u tahay iyaga opportunity usoo korodhay mas-uuliyiinta dalka u sarreysa inay muxuu ahay influence ku yeeshaan oo ay muxuu ahay bareerahooda ka dhibtaan qaabka ugu habboon, lana taliyaan muxuu ahay maamulka iyo mucaaradka intaba la taliyaan. Arrimahan markaad dhexjaala kaga hayso, mas-uulna aad tahay, meelaad u marta ma waayeysid, laakiin haddii aad adu dan ka lahayn, taas waa meesheeda. Anigu waxaan ka talinayaa si oday ahaanba waxaan ugu talinayaa inaynu qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo aynu noqono inagu aynu muxuu ahaye dantiisa meesha lagu dhibo. Hadda waxa weeye dagaal waad aragteen last labadii bilood u dambeysay inta dad la dhibaateeyey Soomaali ah. Annagii horeba ma kala maarano, laakiin markay qoomeed qoomeed noqoto maanta way naga resource badan tahay. Waxa weeye ra-iisul wasaare leedahay, wasiirka shandhiga waa iyaga, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga. Marka dadkeena in la hilmaamo ma aha, waana dhul ballaaran. Marka waxaa kaloo mas-uuliyad weeye, qof walbana garashadu waa taagtiisa weeye, kolley meesha nin walba ay ka gasho. Laakiin aanan cidnaba eed gaara usoo jeedinayn, dowladda xil baa ka saaran arrimahan iyaga.
Marka Cabdullaahi, war la helaa tala la helee. Marka waxaad ka mid tahay dadka ugu mudan oo arrimahan lagala hadlo. Marka maalmahan iyo saacadaha soo socdaan doodaha iyo kugu darsanaynaa. Marka maxaad marka hadda kula talinaysaa marka shacabka Soomaaliyeed Ogaadeenay jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo tala hadda waqtigan la joogo, maxaad kusoo xiraysaa ood leedahay taladii u dambaysa oo siinaysa maxay ahayd?
Waxaan kusoo xirayaa qofka Soomaaliga horta ama Xamar ha jooga ama Jigjiga ha jooga ama Gaarisa ha jooga ama Jabuuti ha jooga ama Hargeysa ha jooga, inuu ogaado mar walba lama horaan waxaa isku shiraad inuu SYL waxay ku bilaabatay xorriyaddii u horreysay. Waxa weeye Dhalinyaray ahaayeen. Midnimada Soomaalida meeshaa rabta ka imo waa weeye hal mid ah weeye. Taladeedana waa mid, danteedana waa mid. Way jiraan dad iskala saarsaarayo oo anugu gobol hebel baan kasoo jeedaa oo waayahan dambe bilowday iyo maamul hebel, laakiin wax walba hooyay leeyihiin. Hooyadana waa shantaa Soomaaliyeed ee xidigta caalamkeena oo ah maslaxadooda in la ilaaliyo. Marka kuwa dambena insha Allah interviewada dambena waan ka wada qayb galaynaa, laakiin waxaan kula talinayaa meel kastoo joogto ogow in ay Soomaaliga lagu aaneynayo oon la kala jecelayn ama haddii la dilayo. Hadda gabadha waxaan daawanayay reer Jabuutiya oo lagu dilay, muxuu ahay, aad loogu dhibaateeyey, keligeed maaha iyo reerka dhowr kale, hawday meeshii maxay ahayd Harar u dhoweyd, iyagoo Dirdhaba kasoo tag. War ma nihin Soomaali, war kelika ma nihin, lama daynin, yaa Allah way ku baxsadeen, laakiin aad baa loo dhibaateeyey, muddo badan bay isbitaalle ku jireen. Marka waxa weye innaga waxa weeye waa laisuu keena aarayaa. Soomaali baan nahay, ma kala nihin Kenyu ka yimid iyo xaggu ka yimid iyo xaggan. Inaynu ka fakarno saynu tii guudna usoo celin way una celin lahayn. 27 sano ayaynu saaxadda ka maqannahay. Marka taa aan ku fakarno aanu isku duwanno lugaheena, ee kuwa kalena aynan innaga aynu ku dayanin oo meeshaan mareena marinin aynu qabanno, maadaama caqligu innaga iyo dhibkii aynu soo aragnay aynu gacan ka geysano, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay muxuu ahaay Soomaalida dowlad deegaanka Ethiopia iyo hadday tahay NFD-ba, muxuu ahaay inaynu mar walba alert noqono oo innagu aynaan annaga oo naftanada ka fakerin ee ka fakerno muxuu ahaay meel kastoo aynu joogno samaheenii iyo sidaynu lugaha isugu duwan lahayn, khayraadkii dadkeenana aynu u midayn lahayn. Waxba maaha ma dhow inaan aragno 10 sano kabacdi East Africa oo hal ah oo ilaa Rwanda ilaa Soomaaliya isku jirta. Taas wax dhiba annaga noogu hayso oo federation ah, innagaa ugu smartsan dadka, innagaa ugu tabsan ganacsigeeda, ugu dhaqdhaqaaqa badan, laakiin waxeenna waa inaan ilaashanaa oo khayraadkeena iyo dadkeena waa inay noqdaan wax mar walba aynu ku hayno qalbiga.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Cilmooge, wasiirka hore warfaafinta. Ka raalli ahaada markaan idhi waa Hirmooge iyo afhayeenka, laakiin insha Allahu maalmaha soo socda, hadda Maraykan waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo caan ah, saacadaha soo socday, maalmaha soo socdaan kusoo daraynaa waraysiga. Talo fiicanna hadda wuuna siiyey. Marka wax noo haray oo aan ka ahayn inaan u mahad celinno Cabdulaahi Cilmooge iyo adinkaba. Intaan barnaamij kaloo caawa aan gaarayno, waxaan idinka tegaynaa in leenahay jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqonaynaa hadda dhow insha Allah idinka.